Ninkan waa Dan Bilzerian. Sidaan maalmo ka hor muuqaalkiisu sameeyeyna, waxa uu hogaaminayaa ama kow ka yahay liistiga 10-ka nin ee Israel markaasi ku magacaabday inay yihiin 10-ka shakhsiyaad ee caanka ah ama influencerska ee ugu Yahuudda nacaybka badan sanadkii hadda tagay ee 2025-ka. Haddaba arrintaasi kadib Dan Bilzerian waxa uu bixiyey waraysi aad u dheer, waraysigaasoona markaa xisaa keliya la dhihi karin in uu arrintani kaga jawaabayo, balse uu ku carabaabayo ama uu ku sheegayo waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin weliba inuu u ordayo kursi siyaasadeed oo baarlamaan, qofka uu rabo inuu boos kaga galo guud ahaan siyaasadda Israel ee Maraykanka gudihiisa, iyo weliba xitaa marka ay noqoto inta uu arrimahani ka hadlaya ama Israel uu kasoo horjeeday khasaaraha maaliyadeed ama ganacsi ahaan ee isaga soo gaaray. Soo dhawow. Haddii aad tahay milkiili ama maamulo goob ganacsi sida maqaayad, dukaan ama kafee, waxaan ogahay in ay hal mid dib kugu tahay, taasoo ah in aad mid mid u qorto iibka uu sameynayo ganacsigaaga, weliba gaar ahaan marka ganacsigaaga uu mashquul yahay ama si fiican uu u socdo. Waana halka uu kasoo galayo adeega Dalmar POS oo ah software ay horumarisay shirkadda caanka ah ee Tabaarak ICT. Haddaba adeegan oo isticmaali karaan ganacsiyada ku yaala guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa waxa uu kaa caawinayaa in aad hal meel ka maamusho iibka, kaydka iyo dakhliga ganacsigaaga. Yaree qaladaadkaaga, dadeji shaqada, una maamul ganacsigaaga si hufan. Si aad u hesho adeegan Dalmar POS, kala xiriir nambarkan ama emailka shaashada kaaga muuqdo, sidoo kalena aad ka heli karto descriptionka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Osoo, channelka Oso Pro. Aan ku bilownay marka hore, ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Dan Paul Bilzerian, waana nin Amerikaan ah. Asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa ama dhalashadiisa uu haystaa wadanka Armenia dhanka la-aan, laakiin waxa sidoo kalena uu haystaa dhalasho saddexaad ama nationality saddexaad, taasoo ah markaa mid ka mid ah jasiiradahan oo maaragtay dee Caribbeanka oo la yiraahdo Saint Kitts. Sidoo kale ninkan hore waxa uga tirsanaa ciidanka militariga wadanka Mareykanka. Haddaba sanadihii ugu dambeeyey ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa markaa dadka social media ugu caansan, weliba gaar ahaan Instagramka, halkaasoo ay uga xiran yihiin xilligan hadda la joog ahaan in ka badan 30 milyan oo qofood. Dhinacyo kala duwan shaashadaha uu uga soo muuqday, sida hadda aflaamta oo kale iyo weliba xitaa music, waxyaabo kaleoo markaasi uu sameeyana way jiraan. Marka dhanka iyo Instagramkiisa ama social media muuqaaladuu kusoo gudbiyo waxay aada ugu badan yihiin marka ay noqoto horta in uu noloshiisa iyo lacagtiisa iyo waxyaabahaas uu soo bandhigo, iyo weliba tan ugu daran oo xitaa hadda Instagramkiisaba aanan maaragta dee rabinba inaad u booqato waxay tahay in yani anshax ahaan uusan aad u wanaagsaneyn. Yani markay noqoto dhanka iyo Instagramkiisa muuqaalada ku jiro isagii haweenka, waxyaabahaasi ma ahan dee qofka ugu anshax wanaagsan oo maaragta dee boggiisa la booqan karo. Okay, intaas hadda markaa kasoo tagno, waa qeyb ka mid ah isaga, laakiin dhanka aan u socono ma ahan. Haddaba ninka sidaas ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey markaasi waxa uu bilaabay inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda, weliba gaar ahaan markaa in uu farta ku fiiqo Israel. Yacni waraysiyo oo waxaa jira hadda adiga 2024-kii oo Piers Morgan uu siiyey, oo waxaa jira markaasi uu aad iyo aadna uu kaga hadlay arrimo ay dadka markaasi u riyaaqeen oo ku saabsan Israel iyo dhagarteedii waxyaabaha ay sameynayso. Xilligan hadda la joogo markaa Dan Bilzerian waxa uu leeyahay waxaan soo galayaa siyaasadda, waxa uu u ordayaa kursi baarlamaan ama Congresska Maraykanka, gaar ahaan weliba xubin ka tirsan kuraasta Congresska ee stateka Florida. Welibana gaar ahaan waxa uu leeyahay waxaan rabaa in aan bedelo oo aan challenge gareeyo kursiga uu ku fadhiyo ninka la yiraahdo Randy Fine. Randy Fine oo ah markaa nin Sayuni ah oo aadna loogu yaqaano taageerada indhala-aanta ah ee maaragta dee gaboodfalada iyo dhibaatooyinka Israel geysanayso, ayaa ninkan waxa uu leeyahay markaa ma ahan tan wax uu meeshan kusii joogi karo. Horta marka hore Dan oo la weydiiyey arinta oo maaragtay dee in number 1 ninka ugu nacaybka badan Yahuudda lagu tilmaamay, ayaa dee wuxuu sheegay in isaga aysan ahayn arrintaasi wax la yaab ku ah, sida oo muuqaalkii horeba aan kusoo qaadanay uu markaasi Twitterka kusoo qoray inuu weliba ku kaftamayay uuna ku qoslayay in de number 1 uu ka gala arrintaasina uu ku faraxsan yahay. Welibana waxaa lasii weydiiyey oo layiri may ku kala baxsan yihiin Israel iyo guud ahaan Yahuud? Markaas ayuu isaga wuxuu ku yiri aniga taas ahaan isku mid ay tahay. Sababtana wuxuu yiri inta xitaa aan Israel la asaasin dadkani sidan ayay ahaayeen, uu yiri dhagartan iyo waxyaabaha ay sameynayaan ma wada lihi dhammaantood ayaa sidaas ah, laakiin wuxuu yiri waa isku mid, uu yiri, sababtoo ah diintooda ayaaba qabtaba, macnaha dad ayaga is aaminsan.
Oo isleh annaga ayaa waxaan nahay kuwa la doortay. Yacni sida hadda diimaha kale marka loo dhigo, hadda Muslim ama Christian oo kale marka loo dhigo, diin oo dadka kale u yeerayso oo dadka soo dhaweynayso oo leh macnaha diinteen ayaa ah midda saxda ee maaragta dee soo dhawaada, maahan uu yidhi tan oo waxa ayaga ay aaminsan yihiin in ay yihiin kuwa la doortay, dadka kalena ay yihiinba kuwa ayaga u shaqeynaya. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi xitaa marka laga soo tago siyaasadda Israel iyo waxyaabahaasiba, guud ahaan halkaasi ayaa markaa layska haystaa. Okay, marka la weydiiyey guud ahaan Israel isaga waxa uu ka qabo, waxa uu sheegay horta in oo yacni Israel uu ku necab yahay sida Maraykanka iyo weliba siyaasiyiinteeda ay u isticmaalayso, yacni siday uga dhigayso in ay marba meel madax ugu geliso oo ayna danteeda ahayn. Hadda isagoo welibana soo tusaale qaatay xitaa sida ay Trump ka dhigeen, fiiriyuu yiri, Trump waa madaxweynaha Maraykanka, waa ninka matalo wejiga koowaad u ah Maraykanka. Yacni wuxuu yiri hadalkiisa seriousnimadii oo dhan ayuu ka tegay yiri, oo maanta wuu booteynayaa, beri wax kaluu sheegayaa, hanjabaad socoto aan waxna la samaynayn, hadalkiisa isma lahan. Oo wuxuu yiri dadkii markii hore xitaa sida madaxweyne Maraykan hadalkiisa loo arki jiray looma arkayo, sababtaasna waxaa ka dambeeya yiri Israel. Waxa Maraykanka mar walba ka socday yiri ama loo diyaarshaba in uu ahaa meel maaragta dee Yahuudda lagu horumarinayo, meel oo maaragta dee muwaadinka koowaad Yahuudda laga dhigayo. Inta badanna siyaasadda Maraykanka ee gudaha siday u socotan markaasi ay tahay mid ay markaasi rangareeyaan ama ay socodsiiyaan, sidoo kalena bannaan ahaana ay tahay mid taageerto ama ay ku jirto danta Israel. Sidoo kale markaa siyaasadda banaankan wuxuu yiri sida ay dad badan oo markaa arrimahan falanqeeya ama dadka kasoo horjeeda Israel iyo qaabka wax u waday ay yiraahdaanba, wuxuu yiri dagaalkani Maraykanka macnaha Israel ayaa ku hogaamisay ama ku hoday. Yacni Iiraan qaabkay u nooleed siday ahaayeen ma ahayn macnaha waxba yaraatee US wax u dhimayso, dhibaato dhanba kuma aysan qabin uu yidhi. Laakiin Israel ayaa dareentay in ay Iiraan xoogan tahay, sida darteeda cabsi ay ka qabto oo maxay Iiraan u xoogan tahay ayay Israel dagaalkan ugu qaaday Iiraan. Waa ilmiyaro iskuul isla dhiganayo oo kale uu yidhi, oo midkan markuu dareemo midkan in uu ka xoogan yahay ama wax uu isaga haysanin haysto, rabo markaasi in looga soo qaado ama laga tuuro oo kale. Wuxuu yidhi Israel xitaa marka dagaal madaxeeda loo galo oo Maraykan uu u galo ama si un uu usoo taageero Israel, wuxuu yidhi Maraykanka dib uma soo taageerto xitaa dagaalada ay ayaga bilaabeen. Wuxuuna taas sii raaciyey in dhaqaalaha ugu badan ee wadanka Maraykanka markaasi uu ku baxo ayagoo siinayo Israel. Sida darteedana marka wuxuu yidhi Israel maahan dhibanayaasha ee waa kuwa ayaga dadka dulmiyo. Waxyaabaa Israel markaa tan gardarada wato uu ugu tilmaamay ayaa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi horta Israel kow haddii la gaaro maaragtay dee heshiis xabad joojin ah, tan ugu horeysa oo ka baxda wuxuu yidhi waa ayada. Haddii ay noqoto in wadan deriska la weeraro ama dhibaato laga soo dhexgeysto, tan ugu horeyso oo sameyso waa ayada. Haddii ay noqoto in meel kale dhul laga qaato ama yacni wadan kale lagu duulo ama meel kale oo dad ay degan yihiin lagu duulo oo la qabsado, tan ugu horeyso sameynayso waa ayada. Sidoo kale waxa uu soo qaatay dhacdadii 7da bisha Oktoobar ee 2023-ka, wuxuuna sheegay markaa taas inay tahay mid ay Israel ogolaatay in ay dhacdo. Wuxuu yidhi xitaa dhacdadaasi waxyaabo badan oo waxaa ka mid ahaa oo ayaga dhinacay kaga dareen. Wuxuu yidhi dadkooda qaar ka mid ah ayaga laayay oo dilay yiri, si oo markaasi ay ugu muujiyaan dunida in oo dhibaatadaasi loo geystay, si oo ayagana hadhowdii ay xasuuq markaasi ay usii geystaan. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa uu yidhi gawaarida gubnayd, gawaaridaas oo markaasi wuxuu yidhi gantaale cirka looga soo riday ku gubtay oo aan ku guban hub inta lala horyimid markaasi lagu dhuftay. Oo wuxuu yidhi aniga khibradeeda ka military ahaan, wuxuu yidhi waa wax aad u adag ama macquul aan ahayn uu yidhi in gaari qori lagu gubo ama yacni hub oo inta la toogto ahaan loo gubo, waa wax aad u adag uu yidhi. Laakiin gaari waxa uu fudud yahay inuu gubto marka oo maaragta dee hawada sare duqeymo la oo keenay. Sidoo kalena mid oo ayadana marar kale aan ka hadalnay wuu ka hadlay oo ah markaa in oo been laga sheegay caruur ilaa iyo 40 markaasi gaarayso in madax laga gooyay ama ay markaasi qaleen Ururka Xamaas oo ayadan markaasi been noqotay. Haddaba markaa Dan Bilzerian, marka intaasi laga soo tago, sida aan sheegnaba, waxa uu u tartamaya ama uu u socdaa inuu noqdo xubin ka tirsan Koongareeska wadanka Mareykanka, weliba gaar ahaan stateka Florida, isagoona markaasina rabo inuu booska ka tuuro ninka la yidhaahdo Randy Fine. Haddaba markaa Randy Fine waa nin si cad u taageero Israel iyo wax weliba markaasi ay samayso. Waa nin xitaa ninkan Dan uu ku tilmaamay inuu yahay, yacni maadaama labada dhalasho isku haysto, laakiin uu yahay Israel first, macnaha Israel in ay koowaad u tahay. Waa nin xafiiskiisa calamada u suran ee Israel iyo Maraykanka uu midka Israel uu sareeyo ama uu yacni kan kale ka dheeryahay, taasoo xitaa markaasi uu ninkan uu ku tilmaamayo in ay tahay sharci daro. Sidoo kalena Dan waxa uu ninkan la yidhahdo Randy Fine uu ku tilmaamay inuu yahay nin munaafiqa ama laba wajiile ah, sababtoo ah wuxuu yidhi hadda waxa uu ololeynayaa in maaragta dee qofkii siyaasiga Maraykanka uusan isku haysan karin labo citizenship ama labo dhalasho, laakiin wuxuu yidhi markii hore wuu ka codeeyey, markii la codeynayay wuu ka codeeyey, sababtoo ah maadaama isaga uuna ka maarmin inuu haysto dhalashada wadankiisa u horeeya isaga ee Israel. Sidoo kalena xitaa wuxuu yiri waxa uu ololeynayaa ama uu rabaaba in xitaa dadka loo ciqaabo ama loo xiro qofkii lagu helo marka in ay wax ka sheegaan Israel, halka taas bedelkeeda isagana markaasi uu aflagaadeynayo dhaqamada kale ama dadka kale ama diimaha kale, isagoona xitaa mar maaragta dee muslimiinta ku tilmaamay in ay yihiin wax ka xun eeyaha. Sidoo kalena waxa uu si cad u taageeraya xasuuqii Gaza ka socday oo markaasi Israel ay geysanaysay. Marka si kastoo ay ahaato, ninkan xaaladihiisa kale iyo waxyaabaha Instagramkiisa iyo maaragta dee in oo halkii marba intaasoo naag uu la socdo ama maxaya marka laga soo tago, laakiin wax walba uu ku hadlayo iyo saameynta uu ku yeelanayo hadalkiisa dadkani oo ay kasoo dhigeenba ninka koowaad oo maaragta ay ku tilmaameen inuu ugu yahuudda naceybka badan yahay dadka ahaan, markaasi waxa ay leeyihiin waa uu ku run sheegayaa. Midda kalena ninkan waxay leeyihiin waa nin uu ordayo oo u socdo in maaragta dee uu Maraykanka koowaad ka dhigo, annagana waa waxaan u baahannahay. Dhanka kale ahaan marka waxaa lasii weydiiyey oo ayadana muhiima intaan khasaarihiisa u imaan intuu sheegtay, waxaa la yidhi marka maxaad u aragtaa adiga marka hadda inay dhacaan ama yacni dadka Israa'iil in lagula kaco? Horta wuxuu yidhi waxaan u arkaa, uu yidhi, in oo qafaska lagu hoos haayo laga soo saaro, uu yidhi, oo dadkan la leeyahay waa dhibaataysan yihiin, waa victim, intay ka dhaceen laga soo saaro, sababta wuxuu yidhi dadkan adduunka awood badan ayay ku leeyihiin, uu yidhi. Wuxuu yidhi hadday noqoto dhanka media awooday ku leeyihiin, dhaqaalaha awooday ku leeyihiin, sidoo kalena siyaasadda wuxuu yidhi awooday ku leeyihiin. Sidaa darteed wuxuu yidhi dad intaasoo awooda adduunka ku leh oo yacni adduunkaba dhinac ka qasayo, waxyaabahaasi oo dhan samaynayo, haddana in dhan ahaan markaasi lagu hayo inay ahaadaan dad lama taabtaan ah, lala kaftami karin, waxba laga sheegi karin, aan la farmuuqi karin, waxay noqonaysaa, uu yidhi, wax aana loo dulqaadanayn. Taasoona markaasi wuxuu yidhi isugu imaanayso in la ogolaado horta bal in dadkan la dhaliili karo oo wax laga sheegi karo, sida dadka kale oo kale markaasi booskooda ay soo istaagi karaan. Ugu dambeyn marka haddii aan u nimaano ninkan, yacni waxaa la weydiiyey inta aad ku jirtay hadda ka hadalka arrimaha noocani ah, businessyadaada maxaa markaa khasaaraha soo gaaray? Siduu carbaabay waxa uu sheegay in lacag kor u dhaafayso 750 milyan meelahaasi deal uu la geli rabay business uu istaajiyey ka hadalka arrintaasi. Taasna waxaa kasii daran markaa inuu sheegay in qareenka dhanka businesskiisa oo ahaa markaa nin oo Israel Canadian ah uu businesskiisa ama casekiisa si ula kaca markaa u qasay, yacni marka uu arrimahan inuu ka hadlo uu bilaabay kadib. Balse intaasi oo dhan marka laisku soo daro, waxa uu sheegay inuu kasoo kabtay, wax walbana ay caadi u yihiin, oo dee hawshan uu wadana uusan joojinaynin, dhanka iyo markay noqoto hadalka, dhanka markay noqoto kursiguu ordayo iyo dhanka markii ay noqoto businesskiisa ama howlaha uu wataba. Marka muuqaalkan intaas ayaan kusoo ekeynaynaa. Waa maasantahay inta muuqaalkan aad daawatay. Sida uu kuleeyahay fikirkaaga hoos igula wadaag. Inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan kaaga tegayaa nabadaawo.